Shara iyo wiil baadiye caadi ma ahan. Maanta waa arkaysaa magaalka waa ka soo baxnay, baadiye ka shidata. Marka maanta waa ku soo booqanay wiil baadiyo. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qalbi wanaagsan, waa wiil walaalkiin oo kale ah. Qofka Soomaaliga ah waxaa loo baahaya ugu horey in la dhiirigeliyo. Haddaa waxba u qaban karin xataa inaad dhiirigeliso oo horumarkiisa aa ku faraxdo. Dad badan waxaa arkaya aflagaadaynaayo, u gafaayo media haddii ay noqolad ku dhegan. Aana markaa dadkaas arkay waa xanaaq horta.
Sax waa.
Gudaan qaada lahaa haddaa dadkaas arki lahaa.
Haa, sax.
Gudaa kala dhadaali lahaa.
Waa u qalmaan, waa waaleysaa.
Marka maalmahan hees Etoobiyaan ah nayoo media ku qabsatay, heestaas ka waran?
Heesaas ma u malaynayn inay kacayso. Waxaa arkaba ayadoo bul iska dhaxday. Marka waxaa leeyahay waa ku faraxsanaa maadaama maaragna ii kala kacday. Yaa.
Labisa ay u garaacaysa.
Labiska adaa igu garaacaysa, way waaleysaa.
Marka dad badan horta ka waran falcelintaa kala kulan?
Wallaahi bilaa falcelin oo zaa'id iyo horar ay ugu soo galaan be inay guriga usoo galaan u malaynaye.
Waa gar.
Wallaahi bilaah waxaa idin leeyahay inaa inabadgelisay miidaroon tahay. Marka waxaa idin leeyahay wiil Soomaaliyeed ahay inaa isoo dhaweysiinaan rabnaa. Baabactosh garabkeyga waaye. Yaa maanta waxay u imaa wallaahi safar dheer.
Dhaylana waa keena.
Dheelna waa la keenay, saa u ejeedin halkaasaa ku cuneyna. Yaa inaba caadi maaha.
Caagaan ma ka tegaysa?
Caagaa maka tegaaya. Nolosheeda dhan waa.
Maxaa ula jeeda?
Waxaa ula jeedaa markii oo meelaha iska aada iska qaataa because biyaa loo baahan yahay, moogta wax inta maraa la rabaaye.
Waa gar.
Marka waa kaa.
Marka magaal ma rabiyaa leedahay?
Magaal ma rabi. Meeshaana ku haystaa. Baabactoosh. Waa kana wo iskeene. Wuxuu rabaa tiimkeena kusoo biiro. Soo dhawow. Yaa.
Dhayla ma leedahay tiimkaada?
Dhaylaca maya, dheelo ma lahan, laakiin durduradaa lagu qaadaa saas.
Masle amuu meelaa jooga?
Maya, ma joogo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay hala soo dhawaado beeshka, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Yaa meesha an inaa kasoo muuqdo hala dareemo. Way waalaysaa, way socotaa.
Dad ma jiraan oo dhahay wiil baadiyo maxaa sidaan ugu labisanee, dadku dhiirigelina?
Zaid, bismillaahi raxmaan raxiim. Kasoo tag meeshaan baadiyaha, waxaa imaam Xamar lebis annagaa ku siinayno. Ma lebisaa uga baahana?
Maya.
Ma waxaa uga baahanahay?
Maya.
Waxaa dhaha halii dhiirigeliye bis. Yaa. Caay iyo aflagaadi iyo waxaa loo joognay sheegeen. Marka maxaa leedahay dadkaas niyo?
Dadkaas waxaa leeyahay horta wiil baadiyo ha laga leexdo dhammaantiina.
Meel oo baabactash soo istaagay waa jeceshiin.
Etoobiya oo kale ka war falcelintay sameeya.
Etoobiya ah. Etoobiya waa arkay naago waxaa arkaayo oo timahooda inta iyo inta maraayaan oo isoo qaadanaya.
Hadda gabar Etoobiyaana lagugu daraa.
Naagaa maxishoonaya miyaa? Etoobiyaan adna ii keentay, waa taas halkaasi taagan tahay. Marka waa iwaalaysaa.
Maxaa ka leedahay gabdhaha Etoobiya?
Gabdhaha Itoobiyaanka wallaahi haddii Xamar joog lahaayena isla marka habay sii lahaayeenbo. Marka
Hadda heesta wax yar ma ku luuqey karta?
Haa, waa ku luuqay. Waxaan la yaabe oo aan la yaabe.
Marka asxaabta dhammaantii waxaa idin leeyahay aadaa ugu faraxsanaa inaa la soo muuqdo wiil baadiyo. Dhalinyar badanaa halkan joogto oo wiil baadiyo aad iyo aad u jecel, dhiirigeliyaan, horumarkiisa jecel. Marka ugu dambeyn daawadayaasha hal iyo laba maxaa leedahay?
Hal iyo laba waxaa leeyahay asxaabtaada waa wataa, asxaabta weli waxaa sii wataa mataqaanaa oo dhahaan waa idin jeclahay, waa idin taageeraa, najmiinaad tihiin, hore u socda. Maxaa leedahay marka adiga asxaabtaada?
Aniga waxaa leeyahay aadaa idin wataa wiil baadiyo, waa ujeedaa baadiyo meeshiis ku soo booqday wasiirka dhadhamis.
Xoolaha hay dhan aa u dhiig, waa ujeedin asxaabta.
Dad badan ay dhahaan ninkaas nin dhalinyaro waaye, Catooshow booqo ma dhiirigelisaa lee dhahay, maadaama wasiirkii dhadhamiska tahay dheeladana maa ugeys.
Dheelo waa lii keen, waa dhirirka caloosheeda.
Madaxweynaha TikToka maxaa leedahay?
Madaxweynaha TikTok waxaa leeyahay Bilaa Bulshaamiya ninkaas waa isoo rabistgareeyay, follow maa laaf, follow isoo dhahay. Marka waa wataa lejan waaye Bilaa Bulshaabi. Waxaa rabaa mataqaanaa 2 milyan inaa la gaarsiiyo.
2 milyan hala gaarsiiyo. Caawa muuqaalkan hala respect gareeyo, hala soo follow gareeyo, Waxaa idin leenahay marka aadaa u mahadsantay, bye bye.
hala share gareeyo.